Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Sheikh Maxamed Macalin ayaa ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-2021, maadaama ay dib u dhigtay fatahaadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday dhigatay iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladan lagu daahfuraya sanad dugsiyeedka cusub, iyagoona hadallo u badan dardaaran u jeediyey ardayda.
Laba qodobaan rabaa marka inaan taabto. Kow waxa waaye, waalidku waxaa laga rabaa madrasada xiriirkeeda inay badiyaan, leanna waa meeshii ay ku aamineen nimcadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaad la socoto xaaladaada ee madrasada ay tahay, meesha aad geynaysa ilmahaada waa inaad joogto aad ula socoto. Maxaa ka dhalanaya marka? Aadaabtii iyo nidaamkii hadda lainoo sheegaya ayaa ka dhalanaya iyo waajibaadkii inaad gudato. Haddaad laakiin waalidku uu ogaan waayo madrasada waxa ay tahay iyo meesha uu ilmihiisa geeyey uusan ka warqabinba, waxaa imaanaysa inaysan xiriir lahayn asagiyo madrasada.
Marka labaad, aniga waxaan ka mid ah waalidiinta ardada ay u dhigatay iskuulka dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Runtii waxaa u malaysaa galabta xafladda inay aad u agaabsan loo soo agaasimay. Dhaliisha weyn xoogaa xagga waalidka ay ka jirtaa, maxaa yeelay ardayda iskuulka ka baxda waa naqaanaa, markay magaalada marayaan baabuurtaa joogsato. Waxaas wixii dhalay aawe, xaggee aadeen galabta? Annaga waxaan naqaanaa iskuulka waalidiinta qaar waxay yimaadaan markii la yidhaaho rabshaa ka dhacda ama dagaala ka dhacda ama dhibaa lagu haystaa, waa soo orda, waa imaanaa. Laakiin haddii la yidhaaho war wixii aan kuu qabannay aan kuu sharaxno, waxaad u baahan tahay fikrada inaan nasii, waa arrin iska fudud oo aad iyo aad muhiim aanu ahayn. Waxaa suuragal ah hooyadoo haraasan haddii biyo la siiyo cunugay ku hormaraysaa. Markuu cabo kadib ayay oonkii haaf, ayaga oonkii hayaba haaf ka baxayaba ilmihii markii uu biyo cabaan. Waxaan jeclaan lahaynay marka in aan ilmaha aan saas aan u jecelnahay calaa daaqa qof walba wuxuu awoodo inuu ilmihii ku caawiyo, uu la garab istaago.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Sheikh Maxamed Macalin, Al Ustaad Axmed Dhaqane Cali, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono maalintii 7 maado, halka markii hore la qaadan jiray 6 maado.
Balse xoogaa xafladdan annaga muhiimad gaaray noo leedahay. Waa yacnihii sideedaba laba kulanoo waaweyn, haddaanan wax kaloo markaas ilaafiya aysan jirin, ayaa iskuulaadka laga sameeyaa. Waa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka iyo xafladda xiritaanka, labadaasba muhiim waayo waalidiinta inay soo xaadiraan looga baahan yahay. Dowladdii waxay tidhi waa in la shaqeeyaa. 6 xisaan wada qaadan jirnay soomaa, 7 xiso waa inaan la qaataa yowmiyan maalinkii. Okay, weliba haddana khamiista waa la shaqaynaa hay yidhaheen. Maadooyinkii xataa waa la badiyey. 10 maadaan qaadan jirnay, waxaa la yidhi hala qaato muxuu ahaa 13 maado, inkastoo hadda weli wax ka dhidhimaynayon qaar ayna isu soo raacin, balse nidaamkii saasaa jirta. Hadda iyo dan annaga hadda laga bilaabo usbuucan nagu soo foodle waxaan qaadan doonaa maalinkii 7 xiso. Toddobadaas xiso marka waxay noo bilaabanaysaa subaxii. Halkan waxaan ka rabnaa ardayga awal inta waxaan ka rabnay 1 saac iyo rubuc inuu soo istaago halkan oo daabuurkan haddan meeshaan aan taagannahay annaga ka hadlayna, ardadaa soo istaagta kelmaday ka jeediyaan. Waayo ayaga markaan ardada meeshaan ay ka jeedinayaan, ayaga laftooda la tarbiyaynaya.
Sidoo kale Axmed Dhaqane Cali, maamulaha iskuulka Sheikh Maxamed Macalin, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo aanan la aqbali doonin arday wato taleefan ballaara, wuxuuna sheegay in ardaygii lagu arka la cirin doono.
Waxaa la mida oo hadda soo baxday, muddo badan waxaan ku dagaalamaynay moobaylkan weynka ah oo loo yaqaano screen touchka la taataabana. Waa aragteene, moobaylkan faa'iidana waa leeyahay, dhibkiisana waa batay. Faa'iiduu leeyaho macluumaad badanaa maaragtay qofkii yaqaana internetka inta la galaa cilmi badanoo ku jira la degsan karaa, oo ama wacdi diini ah leh ama cilmi kale leh. Laakiin sidaas uma badna, dhallinyaradii waxay u badan yihiin ciyaaro iyo wax badan inay ku mashquulaan. Moobaylkaas wax badan ilmaha waxaan kala dagaalayna xisadoo socoto inay ku falaadaan ama ay maaragtay ayaan markaasaan ka qaadnaa oo nidhaahna warni ma kuu dhiibayno. Qaar markay baryada naga badinaan waa iska siinaa, haddana maandhow ha u noqonin. Qaarna waxaan nidhaahnaa bal waalidka adoon keenin waryaan kuu dhiibi mayno.
Xaqiiqatan sidaas muddo badan waa ku wadan, waa ku canaananayna, waa waxaynayna, waa kari weyne. Hadda waxaa naga soo dhammaatay inaan moobaylkaas la soo qaadan karin. Haddaba hadduu kaa soo qaato oo gurigaa kala soo tago oo aan ku arno asagoo ku falaadayo, xisana ma dhiganaayo, weliba ciqaabaa la siinaya.